Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgroups.blogspot.com, magacaygu waa Cabiid Daar, halkaana waa shabakada Sudgroups. Okay, akhyaaraya, cashirkii aad ku xiisaha badan maanta waxaan ku bari doonaa qaabkee aan u kordhi karnaa Facebook likeska ama sawirada aan Facebook dhigayno, qaabkee likerskeeda ama like aan u kordhi karnaa oo like aad u fara badan ilaa 1000, 2000 iyo 5000 aan gaarsiin karnaa. Okay, cashirkan aad ku xiisaha badan ayaan ku bari doonaa ee kusoo dhawaada. Okay daawadayaal, waxaa u baahan tahay marka koowaad application Abental yiraahdo. Abental waxaad ka helaysaa internetka. So waxaa soo furanaysaa browserka, kabid waxaa qoraysaa abental.com ayaad qoraysaa sidaas. Kadib website-ka si toos ayuu kuusoo baxaa. Waxaad taabanaysaa halkay ku qortahay "download now". So downloadka hore uu ka bilaabayaa, applicationkaas uu kusoo degaa. Okay, markii applicationka aad install ku samaysid, wuu kuusoo rakimaa, qaabkan ayuu kugu soo baxaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay emailkaada iyo passwordkaaga geli. So emailka ayaa halkaas gelinaya, kadibna passwordka ayaa gelinaya. Okay daawadayaal, markaa geli kadib waxaa leeyahay "login now". Kadib sida tan ayaa soo baxaya, daawadayaal. Okay, sida tan ayaa soo baxayo. Okay daawadayaal, haatan markaa waxaa sameynaynaa post. Facebookan ayaa soo kacsanaynaa, waxaan dhigaynaa sawir. Sawirkaas ayaan doonaynaa yacni inaan aan likes badan aan ku sameyno. Kadib waxaan soo gashanaynaa sawir. For example, sawirkaana soo geliyey. Waxaan leeyahay yani wax yaraa ku qorayaa, tijaabo oo kale. Kadib waxaa taabanayaa post. Okay, ujeedaa sawirka wuu noo upload gareynayaa. Waan sugaynaa ilaa nooga dhameynayo marka. Okay daawadayaa, ujeedaan waa tijaabo waa qorna. Marka sawirka waa soo dhignay. Marka waxaan doonaynaa sawirkan, daawadayaal, inaan likeskiisa aan badino. So Abentalka inaan soo furnaynaa, daawadayaal. Markaa furnaa Abental, qaabkan ayuu soo bixi doonaa. Waxaa tegaynaa hoos, meesha u dambeysa tegaynaa. Magaca oo Facebookaada ayaad arkaysaa, Kirooga Reer Daahir oo kale. Adiga magacaada Facebookaada ayaa arki doontaa. Kadib waxaa kusoo bixi doona dhammaan sawirada aad post garaysay. So ani hadda waa tijaabo, waa kana last post aan hadda dhigay, the last post hadda aan dhigay waa kana. Sawirkii ku dhufanaya hal mar. Okay, markaa ku dhufatid, waxaad tagaysaa halkay qoran tahay "Want like on this post" ayaa hal mar ku dhufanaysaa. Waxyar "please wait" ayuu ku leeyahay. Marka waxyar sugaysaa. Okay daawaya, messagekan ayaa kusoo bixi doono, "Photo successful added". Kadib waa lagu daray dhammaan likes waa lagu daray marka. Okay, laakiin waxaa mar walba aad ogaataa Facebook hadduu agekiisu keliya 18, yacni emailka ama Gmailka ku sameysay Facebook, haddaa 18 sana da'da ka yar tahay, yacni applicationka ma isticmaali kartid. Laakiin da ka weyn hadday tahay, 18 plus, yacni waa isticmaali kartaa ama 18 daa ku jirtid. Okay, kadib waxaan tagaynaa, daawadayaal, Facebookena ayaan ku laabanaynaa. Daqiiqad daqiiqada markaa ayaa lagu diri doonaa, daqiiqad daqiiqad ayaa likes lagu diri doonaa. So waxaan booqanaynaa timelineka iyo kale hadda booqanayaa. Daqiiqad walba 10 likes ama 20 likes lagu diraa. Marka hadda haddaan sawirkiina aad tagno, okay, waa kanaa mujeedaa, 39 likes ayuu hore iska saaray, 39 likes. Yacni saacad saacad ka dambeysu sii kordhaa. Marka xil walba wuu sii kordhinaa. Hadda for example haddaan mar kale refresh dhaho, aan ku laabto, 39 wuu kusii badanaa, yani wuu sii badanaa, 42. Okay, hadduu dhammaado, waxaa samayn kartaa mar labaad ayaa markaan dale aad Abentalkaa soo furi kartaa. "Want to like this post" ayaa leedahay. Yacni mar labaad ayuu dale kuu sameynayaa. Mar labaad xil walba inta le taabanaysaa "Want to like on this post". Kadib yacni wuu kuu dirayaa mar walba ilaa iyo intaa rabtid, xad ma lahan. Soo daawadayaal, waxaan rajeynaya in cashirkan aad ku xiiso badan aad ka faa'iidaysatee. Waa aniga waa Cabdi Daahir oo leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ha iloobin inaad subscribe aad ku samaysaan channelkeena. Bye bye.